Reer Somaliland meel kastay joogaanna waan waxaan leeyahay, waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golaha wasiirada la socota iyo dhammaan ganacsatada reer Somaliland. Ilaahay baa mahadle. Caawa idinka arkaya xafladda waxay noogu dhacaysaa deen rayrayn iyo farxad bay noogu dhacaysaa. Wafdigan mar dhow ayaynu soo gelaya. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo reer Somaliland. Waxaan leeyahay qof kastoo calanka Somaliland kor u qaadaay ee tawxiidka leh wuxuu noqonayaa qof Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan salaamaya. Caawa oo kale madaxaana furwatay odhan jireen happy baanu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Siciid Xuseen Caamir oo ka imiday magaala dalka Canada, magaalada Ottawa, waxaan halkan ka salaamayaa dadka reer Somaliland dhammaantoodba. Madaxweynihii baa halkan noogu yimid caawa, isagaanu sugaynaa iminka, waanu cashaynay. Dee salaan baan idiin soo dirayaa kalgacal leh oo aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Zimaako ku magac dheer, xaafadii madaxweynahan joognaa. Maasha Allah, si fiican bay iskugu dhacday, inkastaanu ka nimid all way Canada. Alxamdulilah, khayr weeyaan. Markaasaa loo cashanayaa, loo dabaaldegayaa. Dee dadkiina aad bay wada faraxsan yihiin. Kolkaa dee barasho wanaagsan, dadkoo dhanna khayr bay ku wada socdaan. Waxaan isku soo wareejinayaa inanka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saamiye Fishar baan ahay, waxaanay from Canada, Canada ka imid, Ottawa. Halkan waxaanu nimid xafladda Somaliland ee caawa ka dhacaysa magaalada Washington DC ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay ku joogaan halkan kana hadli doonaan caawa. Waxaan leeyahay Ilaahay waddankeenii wafdigeenna ha ugu nabad celiyo. Ya ha wiiga maxaan ku dhahay, Ilaahay nabad celiyo, wax wanaagsan oo khayr Somalilandna u leh kuwii la noqday Ilaahay ha ka dhigo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Somaliland guul baan leeyahay, xaflad wanaagsan baa dhacaysaa. Somaliland guul. Aad baan idiin salaamayaa TV-ga qaranka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bakor Axmed Ciida Bakor Shahmaad. Waxaan ka soo duulay Atlanta, Georgia, si aan ugu imaado xafladan oo magaranaysa quruxda badan leh ka dhacaysa Washington DC ka dhacaysa. Aad iyo aad bay qurux badan tahay xafladdu, meel fiicanna waa maraysaa. Waxa weeyaan leeyahay guul guul Somaliland. Waxaana represent garanayaa ururka xoojinta qarannimada Somaliland oo ah urur u jira xoojinta qarannimada Somaliland ayaan ka socdaa. Iyaguna waxaan leeyahay guul guul reer Somaliland. Waxaan leeyahay guul dhammaantiinba. Farxadba meel kasta waxa weeyaan, dadku way faraxsan yihiin, dhoolahay ka caddaynayaan, waa maasha Allah.
Waxaa la yidhaha Rashiid, magacayguna Miftaasaan ku magac dheerahay. Waxaanahay community-ga Ottawa iyo Canada ka yimi. In badan bay naga qaadatay inaan meesha nimaadno. Runtii isbeddelka Somaliland iminka ka socdaa ee ah embrace garaynaya inay community-gu ka qayb galaan horumarinta iyo taageerada policy-ga Somaliland ee debadaha iyaanu ku wada jirnaa inteedan. Waxaanu madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa, waxaananu u mahadnaqaynaa Doctor Ciise Kayd oo arrimaha ninkii initiate gareeye ahaa. Runtii gebigayguna policy-ga cusub ee iminka la yidhaaho all Somaliland meel walay ka socdaan iyaanu taageersanna. Waa mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar oo waxaan ka imid oon ka socdaa Minnesota, Minneapolis. Maanta runtii halkan waxaan u nimid inaannu ka qayb galno xafladda weyn ee uu maanta nagala qayb gelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, annaguna garabkiisaanu taagannahay. Bulshaweynta meel kastoy ka kala yimaadeen maanta waxay leeyihiin guul, waxaana soo iftiimaysaa iriiddii aqoonsiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaanba marka u horeyso ummadda reer Somaliland meel kastoy dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaana mar labaad ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyo wafdiga uu hogaaminayo oo aan maanta caawa ilaa shalay aanu xaggan diyaar ugu nahay xafladda. Waxaana leeyahay gacmo furan kusoo wada dhowaada. Waa Suldaan Fu'aad, Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye, waa suldaankii guud ee beesha Madhibaan. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan eheliyada, qaraabada, tolka meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa maanta loo heegan yahay oo diyaar loo yahay oo dhexda loo wada xidhay sidii aynu ku heli lahayn ictiraaf.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan si yaroo fudud aan ku helno oo fadhiga ka wada kaca.
Magacaygu waa Mawlid Haybe Cabdilaahi. Waxaan ka yimi Columbus, Ohio. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, aniga iyo asxaabtayda iyo dhallinyarta oo dhalinba aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Wax kale oo aan maanta dareenkayga aan ku qiyaas ma jirto. Maanta aad baan u faraxsannahay, maasha Allah. De waanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waxaan salaamayaa adeecadda madaxtooyada Muuse Biixi, annagoo ka soo lugaynay magaalada Ottawa kana nimidnay magaalada Jabuuti. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyagaan farxaddiisaan meesha u nimidnay. Haddii kalese dhulkaygii baan iska fadhiyi lahayn. Madaxweynuhu ha noolaadaan leenahay, Somaliland ha noolaataan leenahay, cirkaasi ha gaadho. Ictiraafkana insha Allah way helaysaa, bilaa kalaam, hadal hadal male, way helaysaa. Annaga taasi u markhaati furaynaa.
Insha Allah.
Somaliland ha noolaato.
Wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn, waa habeen qaran, waa habeen ku suntan taariikhda reer Somaliland iyo guud ahaan cariga Maraykanka. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Maxamed. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo kan guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Maraykanka, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay welcome to America. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee iskaga kala yimi gobollada dalka si ay u soo dhoweeyaan madaxweynahooda iyo intii nagala qayb qaadatay bannaanbaxaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadii madaxweynuhu uu la galay wafdiyadii kala duwanaa inay noqdaan kuwa midhi dhalah, guulna u soo hooyay Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aynu gacmaha isqabsanno, u midowno danteenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imid Washington from Canada, Toronto to, maxaan ku idhahdaye, inaan la kulmo madaxweynaha, iga soo dhaweeyo. Somaliland guul, guul, maasha Allah, guul.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland guda iyo dibaddaba. Waxaanan idin leeyahay Somaliland ha noolaato. Halkan waxaan ku soo dhoweynay wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ee nagu yimid Maraykan iyo North America communitygu ay ka soo qayb galeen. Annagoo reer Columbus waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, guul Somaliland, guul. Hawl wanaagsan bay qabteen, Ilaahay hainoo siyaadiyo, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul.
Aniga waxaa la odhadaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Hargeysa oo dhan han salaamaya, macal Columbus meeshaan ku nool yahay ilaa halkan. Cid kasta maanta way faraxsan tahay.
Raxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka Somaliland, Jamhuuriyadda afka Somaliland. Waxaanu maanta halkan ugu faraxsanay, aadnaan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dareenkaygana aan la qiyaasi karayn, si wacan u soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Suldaan Cali. Waxaan ka imid New Jersey. Waxaanu imi inaan la kulmo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo shaqo wanaagsan ka qabtay Washington DC. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkiisaas, guul bayna ku dhammaatay. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshan ka soo salaamayaa sirey Somaliland oo dhan, qurba joog iyo qoqol joogba. Waxaan leeyahay gobonnimo, guul Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si wanaagsan buu waftigiisii iyo la wada socday, si wanaagsan bay arrintoodii ay u yimaadeen oo u dhammaysteen. Annaguna waan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan magacaygu waa Kaafiya Cabdidirir. Waxaan ka imiday Buffalo, New York. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland ee isugu yimi xafladdan lagu soo dhaweynayo madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gobolka Burco, Hargeysa, dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha iyo martida la socota, wasiirada, dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum, everyone. My name is Filson, and I'm from Minnesota. And I came here to meet with the president of Somaliland, and I'm so excited to be here. I'm excited to meet him.
I'm glad to be here and inshallah dhammaantiinna waan idin salaamaya.
Barakaatu. Aniga magacayga waa Amiin Ismaaciil Muuse. Waxaan ka yimid Chicago, waxaan ahay arday. Sharafay tahay inaan kasoo qayb galo madashan aadka u quruxda badan oon soo dhaweyno madaxweynaha. Waxaan leeyahay Somaliland guul, midnimadayna wax ku nahay. Waxaan leeyahay qof waloo reer Somaliland isaga ambassador oo mateli karaa Somaliland. Calanka meel walba ha la geeyo, war meesha ha la matelo, waddanka ha la matelo.
Raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Cabdullaahi Ibraahim Jaamac Cabdullaahi Biid. Anagoo kasoo qeexnay stateka Minnesota, waxaan nasiib u helay wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay, Muuse Biixi Cabdi. Dhammaanteen meel aynu joogno maanta waxay noo tahay dabaaldeg, waa ictiraafka, waa inoo soo dhow. Waxaan ku ballamanaa isku dubni iyo 100% iyo goolkeenu aynu ka himil dhalino ilaa 100 sanana haynagu qaaatee.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Diriye. Waxaan ka imi Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaanu soo dhaweynayaa waftiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Assalaamu calaykum. Ugu faraxsanay waa imaado meeshan madaxweynihii Somaliland oo imaadayo oo iyo dhammaan dadkii oo dhan. Ugu faraxsanay. Somaliland ha noolaato.
Barakaatu. Magacaygu waxa weeye Xirsi Ismaaciil Aadan. Waxaanan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Canada, reer Canada dhammaantoodba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka iyo delegationkiisa inaan ku soo dhaweyno maanta Washington, Virginia area. Markaa munaasabadan sharafta iyo karaamada leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay maanta waxaynu gelanaa ay Somaliland noqonaysaa waxyi wax hore ka duwan, waddan adduunku ixtiraafsan insha Allah inuu dhowaan noqonaa. Meel aad joogtaan waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay in badan ayaynu wax sugnay, waxaad moodaa maanta inuu isbeddel nagu imanayo. Marka qof walba waxaan leeyahay farax meeshaad joogtidba. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay, wasiirana waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baa qabateen. Reer Somaliland, reer Maraykan ee Somaliland joogay shaqo fiican bay qabteen, meel walba way isaga yimaadeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul baan leeyahay, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waa Ibraahim Khaliil Ibraahim from Ohio oo ku sugan caawa iyo hoolka. Waxaan u rajaynaynaa mujtamaca reer Somaliland inta halka joogtaan inay farxad madaxweynahooga kula qaataan iyo delegationka wafdiga dhammaantood. Inta waddankii joogtaana insha Allahu tacaala raarayntaa ay quluubta nagala joogaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa cid kasta oo uu ka mid yahay Maxamed oo hadda kabaradayla hor taagan. Dhammaantood waxaan leeyahay taariikhdu idin qarin mayso. Waa mar labaad iyo Washington DC.